Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Islaamka iyo Bulshada oo xiliyadan oo kale aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Hadduu Eebaha wadale markaa uu ka raali noqdo, nusu saacaha soo socda barnaamijka inta uu socdo waxaynu markaa aynu caawa aynu ku lafaguri doonaa, mawduuc aynu kusoo qaadan doonno waxa uu noqon doonaa alwasatiyatu wa manhaj alwasatiyati wa atharuhu fi cilaaji alguluw, ama haddaan markaa af soomaaliyeeyo, dhexdhexaadnimada iyo sida markaa shareecadu Islaamka ay u mamnuucday ama sidii markaa looga hortegi lahaa waxa loo yaqaano xadgudubka ama guluwiga, sida ay diintu markaa ay u mamnuucday iyo manhajka wasatiyada waxa uu yahay oo dadka muslimiinta looga baahan yahay markaa inay manhajkaas isaga ay qaataan. Waa hagaag. Barnaamijka waxaa igala qeybgelaya, Rabbi ajar iyo xasanaada lasoo koobi kara Allah ka siiye, Fadiilat Sheikh Cali Maxamuud Xasan oo loo yaqaan Sheekh Cali Wajiiz. Sheekh Cali Wajiiz waa xogayaha guud ee Majmaca Culimada Soomaaliyeed. Sidoo kale sheikha waxa uu xubin marka uu ka yahay Guddiga Qaran ee Taakulaynta Ciidamada Qaranka. Sidoo kale waxa uu xubin ka yahay Guddiga Qaran ama Guddiga Gurmadka Qaran ee dadkii markaa loo xil saaray u gurmashada qaraxii markaa dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay Soobe. Sheekh Cali Wajiiz, kusoo dhowow barnaamijka Islaamka iyo Bulshada. Waktigaaga qaaliga aad inoo soo hortay waan kaaga mahad celinaynaa in badan. Kusoo dhowow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkan Islaamka iyo Bulshada caawa waxaynu ka hadlaynaa manhajka alwasatiya, manhajka wasatiyadda iyo saameynta markaa iyo aathaarta markaa uu ku reebi karo, si markaa loo ciribtiri lahaa ama loola dagaalami lahaa ama loo daweyn lahaa guluwiga ama xadgudubka wax loo yaqaan. Ugu horeyn waxaad faahfaahin naga siisaa ama aad daawadayaasha marka aad la wadaagtaa wasatiyadda maxay tahay, dhexdhexaadnimada, in dadku inay markaa dhexdhexaad noqdaan, wasatiyadda ama ictidaalka Islaamka.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Marka ugu horeysa waxaan u mahadcelinaya Ilaahay subxaanahu watacaala oo nagu nicmeeyey nicmat aliimaan walislaam. Uma intaa kabacdi, aad baad u mahadsantihiin TV-ga qaranka, wasaaradda warfaafinta guud ahaan. Runtii mawduucan waa mawduuc aada u xasaasi ah oo mawduuc aada u muhiim ah. Wasatiyada waxaa laga wadaa in diinta lagu qaato sidii Nabi Maxamed u qaatay sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii iyo dadkii salafka ahaa ee khayrka badnaa, oo ku dhisan dhexdhexaadnimo iyo yacni diintu inay tahay diin u dhexaysa laba daraf, daraf qulow iyo xadgudub ah iyo daraf gaabin iyo ka gaabin waajibaadka sharciga in la guto oo dayacaad ah ayay u dhexaysaa. Waa in diinta lagu qaato si dhexe oo miirqab ah oo xasilan oo madaahirta dhexdhexaadnimada ee aan faahfaahin doono haddii Ilahay muxaadarantan ku jirno waafaqsan in lagu qaato waayo. Ilahina Qur-aanku noogu sheegay diinta dhan ayuu nooga dhigay inta diin dhexdhexaad. Qaala tacaala: "Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhadaa cala annaas." Ummaddan ayaaba waxay tahay ummad dhexdhexaad diinta ku haysata. Diintana waa diin wasat ah, waa dariiqullahi almustaqiim, jid toosan oo aan ahayn jidkii gaabinta ku dhisnaa ee dadkii baadiyoobay ay mareen iyo jidkii qulowga iyo xadgudub ku dhisnaa oo dadka kaleeto ayagoon dhinaca kaleeto xagjirka ahaa ay mareen. Meesha dhexe u dhexaysa way diinta Islaamka.
Aad baad umahadsan tahay. Madaahirta wasadyada markaynu ka hadlayno ama haddii aynu markaa israacino calaamadaha ama sibaadka lagu garan karo wasadyada maxay tahay?
Wasadiyadu calaamado badan bay diinta Islaamka ku leedahay. Calaamadaheeda waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo diintan waafajiyey fidrada bani aadamka Alla ku abuuray, fidrat Allahi alatii fadara naasa calayha. Fidradaasoo ah marka horeba Alle maadaama uu yahay diintu ay tahay tanziila min xakiimin xamiid, Alla xikmad badan oo haddana la mahdin og yahay oo turid badan oo naxariis badan jala jalaaluhu, Alla uu soo dejiyey diinta, addoomankana oo dabeecadooda iyo xaaladooda uu garanayo oo de isaga uu abuuray. Marka hore ayaa waxaa la iswaafajiyeyba diinta waxaa aasaas u ah. Marka hore waxaa lagu dhisay Xikmadda ah in ay ka jawaabto wax kasta oo bani aadamka uu u baahan yahay. Waxay isu dheelitiraysaa baahida jirka bani aadamka wuxuu u baahan yahay oo ah nolosha madaahirta caadiga ahee maadiga ah la xiriirta. Qofku wuxuu u baahan yahay wuxuu cuno, wuxuu cabo, inuu shaqaysto, inuu guursado, inuu ilmo dhalo, inuu maaragtay magac iyo maqaam yeesho, inuu guri dhisto, inuu yacni xadaarada bani aadamka koonkan inuu wax badan kusoo kordhiyo oo dowrka uu leeyahay ka qaato. Waa dhinaca maadiga ah. Dhinaca kale ruuxiga, qofku wuxuu u baahan yahay inuu caqiido saliima qaato, akhlaaq wanaagsan qaato, cibaado wanaagsan la yimaado. Marka wasadiyada marka calaamadaheeda waxa waaye inay isu dheelitirayso mutadalabaat aljasadi waaruux, waxa ruuxda u baahan tahay oo arrimaha inta badan macnawiga ah oo ruuxiga ah, iyo waxa jirku u baahan yahay oo arrimaha maadiga ah oo la taaban karo, inay si Ilaahay uu raalli ka yahay u jihaynayso. Waa hal madhar oo madaahirta ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaado in Alla uu waajibiyey wax naftu ay awoodo oo aan lagu dhibin. Alla wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay: "Maa jacala calaykum fi diini min xaraj." Ilahay diinta cariiri idinkagama dhigin. Mufasiriintu waxay yidhaheen, Alimaam Alqurtubi iyo Ibnu Kathiir wagayru waxay leeyihiin: "Kullu shayin fiihi xaraj faclam annahu laysa min diin illahi fi shay." Wax kastoo nafta dhib ku ah oo aysan heli karin, qofku xal u heli karin, oo uu dareemayo inuu dhibaato ay ku tahay, haddana diin loo nisbeynayo haddaad aragto oo aad meel uga baxda aad leedahay, ogow inaan shaygaas diinta ka mid ahayn lagu soo daray. Saasay leeyihin culammadu. Aayad kale Alle wuxuu ku leeyahay: "Yuriidu Allahu bikum alyusra." Ilahay wuxuu idinla doonayaa fudayd. "Walaa yuriidu bikum alcusra." Ilahay culays idinla doonaya. Xadiidka saxiixa ahaa wuxuu nabigu sal Allahu alayhi wasalam isagoo saxaabadiisa qayb ka mid a dacwada u diray, Mucaad iyo rag kaleetaba, ayuu wuxuu yidhi: "Bashira walaa tunafira." Dadka u bishaareeya oo khayr u sheega oo ka farxiya, hana maaragtay ka raacdeyna diinta oo waxyaaba diinta ka eriya oo culays ku keenayo oo ay diinta uga cararaan ha u keenina, fududeeya oo ha cusleyna. Yasira walaa tucasira. Marka diintu saasay ku dhisantaha.
Wasadiyadda ama dhexdhexaadnimada shuruud ma leedahay?
Ha, shuruuddeeda waxaa ka mid a horta marka ugu horeysa qofku markuu diinta qaadanayo in uu u qaato qasad wanaagsan. Qasadkaasu muxuu yahay? Waxaa waaye ujeedadiisu waxaa waaye inuu diinta Ilaahiisna ku caabudo, dadka makhluuqoo Alla abuuray oo ku hareereysan uu ugu naxariisto. Niyaddaas wanaagsan inuu ku qaato waa shardi. Haddii niyadda qofku diinta uu ku qaato inuu isaguna si taraxtag ah uu ku qaato, isku dhibo, dadka kaleetana uu ku dhibo, oo diinta jawaanibteeda waciidka iyo adeega kaliya uu qaato, sida hadda dad badan oo quluw sameeyo, qulaaddaa lagu yaqaano, waa ka hadli doonaa. Waxaa la yidhaha asxaab alwaciidiyuun, jaanibka oo zajriga iyo diidmada iyo wax kareebidda iyo cadaabka iyo arrimahaas ku tacalluqa kaliya xoogga saareen. Jaanibka diinta ee naxariista iyo ludfiga iyo turidda iyo yacni janno u ballanqaadidda iyo isu naxariisashada iyo jaanibkaasoo dhan waa ka tageen. Marka waxaa ka mid a marka shuruuddeeda marka horeba niyadda lagu qaadanayo qasadku inuu yahay qasad xasan oo ah in diinta iyadoo isu dheelitiran, dhammaystiran la wada qaatay, aan jaanib kaliya laga qaadan, waa shardi. Shuruuddeeda waxaa kaloo ka mid a in diinta lagu fahmo sidii salaf saalix u fahmeen. Salafu saalix waxay u fahmeen diinta maqaasideeda oo dhan oo dhammaystiran bay fahmeen. Maalan waxay fahmeen diinta inay tahay maqaasideeda ka mid tahay in dowlad la dhiso, oo dowlad la-aan iyo fawdo aan diin loo gargaari karin. Nabiga sal Allahu alay wasalam markuu Madiina tegay, awal waxay uu sameeyey waxay ahayd iqaamatu dowla, inuu dowlad dhiso. Waxaa ka mid a diinta in dadka loo sameeyo amni iyo kala dambeyn, oo dadku istiqraar nafsiya ay helaan iyo mid jasadiya iyo mid maadiya, oo dadku ay nabad ku seexdaan kuna soo kacaan aa ka mid a. Waxaa ka mid a maqaasideeda diinta oo shuruudda wasadiyada ka mid a midnimada dadka in lagu dadaalo, dadka la mideeyo. Nabigu sal slam dadka waa mideeyey. Waxaa ka mid a colaadaha iyo cunfiga in la dagaalamo, oo diinta waa Ilahi wuxuu leeyahay: "Yadkhulu fi silmi kaafa." Diinta waaba diin nabadgelyaba, silmi la gelayo, nabadgelyo la gelayo waayo. Waxaa kaloo ka mid a in dadka rajo nololeed loo abuuro oo tanmiyada iyo horumarinta dadka loogu dadaalo. Marka wasadiyadu calaamadaheeda ama shuruudaheeda waxaa ka mid a waxyaabaha ixtiyaajaadka oo basharka uu diintan ka doonayo, oo qaybna ay tahay noloshiisa adduunyada inuu ku maareysto oo dowladnimada ugu weyn tahay, qaybna ay tahay inuu diintiisa, cibaadadiisa, Alla kacabsigiisa, taqwadiisa uu ku barbaariyo. Labadaba in qofku uu la wada yimaado isagoo kula imaanaya sidii salafu saalix Nabi Maxamed u jiday sal alay wasalam iyo saxaabadiisu ay kula yimideen.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Weli daawadayaal, barnaamijka qeybihiisa dhexe ayaan markaa ku guda jirnaa. Wasatiyadda ama dhexdhexaadnimada ayaynu ka hadlaynaa iyo sida markaa looga hortegi karo quluwiga ama xadgudubka, in qofka maaragta uu xadgudbo. Daawadayaasha wixii markaa su-aalo ku saabsan mowduuca shiikha si toos ayay markaa usoo weydiin karaan insha Allah.
Qadadka teleefonada waa aad kaga qayb qaadan kartaan. Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaynu daawadayaasha fursad u siin doonaa wixii su-aalo markaa la xiriira barnaamijka, mawduucaynu markaa ka hadlayno, wasatiyadda iyo guluwga, sida markaa looga hortegi karo oo loola dagaalami karo. Sheekh Cali, asbaabaha maxay tahay qofka, asbaabaha bilmasal qofka ku sugnaanaysa ama qofka ka dhigaysa inuu thaabit ku noqdo wasadiyadda ama qofka ka caawinaysa inuu wasadiyadda uu ku sugnaado?
Asbaabaha waxaa ka mid a qofku inuu diinta wax ka barto oo uu maaragtay qofku uu yani uusan noqon kaliya bowsade ee uu noqdo qof diinta iyo shareecada iyo maqaasideeda iyo axkaamteeda wax ka yaqaana. Walidaalika waxa ugu horeeyo Ilaahay uu waajibiyey qofka muslimka waxa waaye an yatacalama min diinihi maa laa yatimu alwaajibu sharci calayhi ila bihi, ila bicilmihi. Waxyaabaha ay diinta u hagaagayn inuu barto mooyaane, waxay waajib ku tahay qof kasta inuu ka barto diinta oo asaasiyaadka diinta la yirahdo, si arkaanta islaamka iyo arkaanta iimaanka iyo xuquuqda muslimiintu ay ku leedahay iyo waajibaadka sharciga oo yowmiga laga doonayo iyo wixii lamida. Marka jahligaasoo laga baxo oo diinta wax laga garto waa qeyb muhiim oo ka mid a waxyaabaha quluwga dadka ku ridana. Jahligaa ka mid a dadka waxaad arkaysaa inta badan ahlu quluwiga ah, hadday xataa cilmi ku abtirsanayaan, inta badan waxay ku nool yihiin daraf ka mid a islaamkii, haddii kaleetana aktarkoodu jahli ayaa uga jira. Taas waa shardi. Midda labaad, asbaabaha thabaadka ama diinta in lagu sugnaado, maaragtay wasatiyada in lagu sugnaado muslimiinta u suurtagelinaya waxaa ka mid ah wujuud culamaa rabbaaniyiin, in culamo raasikhiina oo rabbaaniyiina oo aqoon sare diinta u leh, geesinimona ay ula jirto inay xaqa sheegi karaan. Oo xilliyada fitantu ay jirto culummadu waa labay u qaybsami jireen: qayb xashka iska gasho oo fitanta ka gambata oo ayagoo is yiraadayaan dhibaata idinkaga imaanin. Asbaabana waa dhici kartaa sharci inay ku kalifaano dadka ay ku dhex jiraan ahluqulowga ahaa oo ay ka baqayaan dhibaato inay gaarsiiyaan ama mu'asasaadkoodii ay khatar geliyaan oo arrimo saas oo maqaasid wanaagsan inay isaga aamusaan way dhici kartaa. Iyo dad bannaanka isa soo dhigo iscaddeeya, sida salafu saalix. Marka khawaarijtii ay ka kaceen caalam alislaami, culummada salafku intooda badan bannaanka isa soo dhigeen, in yar ayaa iska aamustay. Marka in culamo rabbaaniyiina oo xaqa caddeeya, maxaa yeelay xilliga bayaanka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy: ila aladiina taabuu aslaxuu wabayanuu. Haddii xilliga baahida loo qabo, waxaa la yidhaha ta'khiir bayaani can waqti alxaajati laa yajuuz. In la caddeeyo xaqa waqtiga baahi loo qabo ma banaana. Marka culamo rabbaaniyiina in la helo oo dadka xaqa u sheegta si ay ugu sugnaadaan wasadiyadana waa laga maarmaan. Waxaa kaloo aada u muhiima in la helo dacwo socota oo dadka lagu baraayo xaqa oo mar walba lagu wacyigelinayo oo afkaarta khaldan oo loo soo dusinayo looga hortago. Waxaa qodob afraad oo aada u muhiima in la helo jiha rasmiya oo dowlad ah oo ilaalisa. Ilaa culummadu xaqay sheegi karaan, laakiin adawaatu zajri ma haystaan. Xabsi iyo maxkamado iyo awood ciidan iyo amni iyo ma samayn karaan, iyagu gacanta kuma haystaan. Waa in la helaa marka sulda oo sharci ah oo dowladeed oo iyadu meeshay culummadu farta ugu fiiqdo ama waxyaabaha ummadda dhibaatada ku haya oo caqiidadooda iyo diintooda ka fasaadinaya ama amni darro u horseedaya, cid jiha rasmiga soo qabata in la helo waa laga maarmaan. Walidaalika khawaarijtii culimmadii oo caddaysa dhibaatadooda iyo dowladda islaamka xilligaas joogtay oo iyaduna awooddeeda isugu geysa inay ka hortagto, ciidan ahaan iyo istikhbaaraad ahaan, wardoon ahaan iyo dhaqaale ahaan, dhinac kastaba ayaa la isugu dira. Ugu dambeyntii waxaa kaloo ka mid a in la xoojiyo bulshada midnimadeeda iyo isku xirkeeda. Arrimahaas ayaa asbaabaha lagu ilaaliyo wasadiyada ka mid ah.
Waa hagaag. Asbaabta hadda waxaad ka hadashay midnimada iyo mahad thabaadka lagu ilaalin karo dadku sida ay markaa ugu sugnaan lahaayeen. Inxiraafka haddii aynu ka hadalno, isagana asbaab ma leeyahay oo dadku inay inxiraaf markaa ay wadadii wasatiyadu markaa ay ka leexdaan?
Saxiix, waa leeyahay, ha.
Maxaa keenaya?
Asbaabta keenaysa waa badan tahay runtii. Waxaa uga horeeya kuwii aan sheegnay qayb ka mid a cagsigooda ama dadkooda, jahligaa ka mid a, an yatafashal jahlu. Jahligu markuu fido oo dadka culummadu ay ku yaraadaan, waxay u nugul yihiin in fikir kastoo qaldan lagu soo dhex tuuro ay qaataan. Walidaalika khawaarijta waxaa lagu yaqaanaa, siiba dhalinyarada da'da yar, sida nabigu noo sheegay sal lay slam, xudathaa asnaan, dad dhalinyaro ah oo qur-aanka akhrinaya daahirkiisa laakiin uusan ka daadigin oo xanaajirtooda uusan dhaafayn. Aqoonta yar ayaa keenaysay kana ay ka tahay adiladaas faraha badan loo kusoo aroortay nimankaas. Waxaa kaloo ka mid a oo asbaabta inxiraafaadku fikriga weliba keenta siraacaadka. Marka dal markuu amnigiisa uu dhumo oo siraacaad uu ka dhasho.
Waa jeermiska dagaaladu ay abuuraan ee colaadaha iyo cuqdadaha ka dhasha iyo kala qoqobka. Afkaarta qaldan ayaa ka faa'idaystaa, ku dhex abuuranta, tatashacsac, yani way ku dhex abuurmaysaa, markaasay ku fidaysaa. Taasna waa la tijaabiyey. Walidaalika markii khawaarijtii ugu horreysay goormay abuuranta? Markay saxaabada ay dagaalameen oo labadii mucaskar ay kala hogaaminayeen, Sida Cali iyo Sida Mucaawiya radi Allahu canhuma, markay kala baxeen halkaasay ka faa'iidaysteen, markaasay ka abuurmeen iyagoo fikir xagjira iyo dagaal isku daray. Marka asbaabaha inxiraafkeena waxaa kaloo ka mid a dad maqaasid adduunye leh laakiin shaati diineed u gelinaya inay abuurmaan, waana kuwa ugu khatarsan. Waxaa dhacaysa inuu qofkan uu doonayo suldadoon uu yahay. Wayna soo martay annaga dalkeenna wiilashaan markay abuurmayeen, yani amiiro, amiir fulaan, waali fulaan fulaan. Markaasa waxaa laga yaabaa kii wax yar uu ku arkaba inuu qoorta ka jaro. Hadda raggii ugu waaweynaayo aasaasay fikraddan hadda xagjirka oo takfiirka Soomaaliya hadda maanta dhibaatada ku haysa, ninkii ugu weynaay ardaygiisii oo asagu walaayada u dhiibay baa dilay. Waa la garanaya, Ibraahim iyo Axmed iyagaa isdilay, ardaygii baa macallinkii dilay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa keenaya suldadii baa imaanaysa, awood iyo baawar. Ninkan wuxuu dhidhiminayaa dad, wuxuu arkayaa cabsi, rahba iyo raqbaba ku raacayo, aad uga heybeysanaya. Marka qofku dam xataa inuu u nasiixo yidhaa war waxaan saan wax lagu moodi karo, wuxuu u arkaa inuu daacadiisa wakhtar gelinayo, uu dilaya. Marka taana waxaa keenaysa maaragtay sulda jacaylka keenaya. Ugu dambeyn waxyaabaha keena inxiraafka waxaa ka mid a in alcajala, degdeg, in qofku uu wax istuso wixiina inuu degdeg gaaro uu rabo. Taasna waxay ka hor imaanaysaa sunnada diintan islaamka ay ku fidi jirtay weligeed. Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam Ilaahay wuxuu awooday isagoo khayru khalqillaahi ah inuu bil gudaheed islaamka dhan dadka u cabiidiyo oo uu qulubtooda hidaaye ku wada rido oo uu awood iyo maarata malaa'igtiisa iyo u adeegsaday siduu doonayo. Alla waa awoodiisu, walaa yaclamu junuuda rabbika illaa huwa. Laakiin 23 sano ay ku qaadatay iyadoo weli dad ehelkiisa kamida iyo dad muslimiintii weliba dadkii ugu dhawaa isaga kamida ay weli gaala yihiin in maalin walba islaamka uu tallaab qaado. Marka tadarujkaas ama sunnadaas tartiib tartiibka u soconaysana oo miraha aan la degdegayn waxay ka mid tahay asbaabta maaragtay thabaadka keenta. Wasadiyada cagsigeeda oo degdegta ahna waxay keentaa degdegtaas waxay keentaa fashalka iyo inxiraafkay soo dejisaa. Waana midda mar walba afkaartan khaldan kuwa ku dhismaa way abuurmaan, xoogoo yaray yani boodboodaan, waxbay laayaan, waxbay dilaan, dhibaatay sameeyaan, haddana sidii maaragtay roob dayroo kaleeto ayay iska guraan ay iska baaba'aan, macnaha meel dheer ma gaaraan. Waxaana keenaya marka horeysana waxaysan u abuurmin tadarujka iyo rusuuqii iyo deganaanshadii loogu talagalay inay ku socoto dacwadu.
Sheekh Cali, aad baad u mahadsan tahay. Manhajka rasuulka sala Allahu alay wasalam haddii aynu markaa xagga wasatiyadda, bal isagana haddii aad inoo faahfaahiso rasuulka sal alay slam.
Allahuma salli wasalam caleyh. Wallahi nabigu sal Allahu alayhi wasalam imaamu ahli lwasatiya isaga ayaa ah. Wasatiyada isagaaba aabba u ah, isagaa aasaasa u ah, isagaa imaam u ah, isagaa dadka baray diinteennan islaamka. Manhajka nabiga sal Allahu alayhi wasalam haddii ha laga sheekeeye la yihahdo, wallahi maalmo xataa kuma filna, laakiin waa soo koobaynaa. Waxaa ka mid a wasadiyada nabiga sal Allahu alayhi wasalam dadka uu ku tarbiyeeyey marka ugu horeysa in uu xikmad iyo dacwadiisa inay aad u latiifeed, asluubka dacwada inuu hagaajiyey. Ilaahay baana ku tawjihey, yani udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasanati wajaadilhum bilati hiya axsan walaa tujaadilu alkitaaba ila bilati hiya axsan. Marka mar kastaba khitaabkiisa iyo dacwadiisa wuxuu ahaa mid naxariis iyo deganaansho iyo qofkii oo khayrka inuu jecel yahay u tusinaayo iyo maaragtay wax lamida inuu ku wajaha marka horeba. Maxaa yeelay waqulu linaasi xusna, Ilahi wuxuu yidhi dadka markasta wanaag markaa kula hadasho waa soo jiidanaysaa, markaad cunfi iyo adeeg iyo cadownimo u muujisana waa kasii fogaanaya, hadduu xataa kusoo raaco niyadku kula joogi maayo. Taa waa wasadiyadii manhajka nabiga sal alay slam mid ka mid a. Waxaa kaloo manhajkiis ka mid ahay gacan furnaasho, aad ba u deeqsi u ahaa, dadka dhan uu soo dhaweynaya, waxaa gacantiisa ku jira ayuu bixinaya, haddii xataa ka dhamaada jeebka gacantiisa wax ku jira ballanqaad uu sameynaya, bal isoo mar khayraan rajeynaya, war yaa ninkan caawa marti qaadaya, yaa gacanta qabanaya, yaa saadsiinaya. Saxaabadii oo dhan buu camalka khayriga ku tarbiyeynaya. Marka mujtamac wada naxariis ah. Nin ayaa inta u yimid oo aan muslim ahayn ayuu ari oo aad waqti abaar hayso ay ka muuqatay dhibaato oo ari zakada loogu keeno fara badan oo laba jeer u dhexeeyo yiri arigaan kaxayso. Ninka waa rumay waaye, yaa rasuulallah maana kaxaysanaya arigaan oo dhan kaxayso yiri. Ariga isagoo watuu reerkiisa ula tegay, war ariga xagee ka keentay? Hadda hal naf iyo laba naf iyo maa, waa ari dhan oo boqolaal ah. Markaasuu wuxuu yidhi Maxamedaa isoo siiyey, mana dhihin islaamka soo gal, xataa islaamka tawxiidkan ku qabanayo, maxaa yeelay dhaawaca gaaray niyadiisii. Waxaa rabaa qofka inaan shardi looga dhigin islaamka in lagu looga fiiso duruufta haysta, looga faa'iidaysto si caqiidada, haddii kaleeto dhaawaca gaaray wuu iska dhaafo gaalnimadiisi iyo arigiisa isku wata. Markuu reerka u tegey diintana kuguma yeerin, Markaas wuxuu yidhi: "Wallahi ra'aytu rajulan laa yakhsha alfaqra." Nin aan cabsi ka baqayn iyo faaqa iyo ayaan soo arkay, waryaana keenuu yidhi. Oday buuna ahaa kaabaqabiila, dadkiisii oo dhan oo islaama u keenay oo say u islaamaan. Marka asaaliibtaas oo gacan furnaashada iyo weji furnaashada ahna waxaa kaleeto ka mid ah waxyaaba wasadiyada ku fidiyay nabigu sal Allahu alayhi wasalam, in uu nimankii gaalada ahaayo tirada badnaayo cadaaweysanayay in uu kala furfuray, inuu cid walba siyaasad u adeegsado. Wuxuu ahay qudban fi siyaasa walxikma. Yani maalan ka soo qaad Sulxulxudaybiya oo kaleeto, nimankii ugu daraa reer Turkiisa Quraysh oo isaga eryanayay oo Kacbada u diida inuu tago, oo yidhi isagoo xarman: "Dharkaaga inta xiratid ku noqo Madiinada ka timid aad, annagana ceebeyn maysid adoo seef shakaalan, adiga saxaabadaada dusheena ku daawaf maysid beydkii." Heshiis uu la galay. Asagu ma jeclayn heshiiska bilowgiisa hore, mana ku talagelin, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaalana waa qalbigiisu ku suga, waana ku ayida marka dambe, waana u fasaxay ile waxyiguu ku shaqaynaya nabigu sal allahu alayh wasalam. Saxaabadii oo aad u dhibsanaysana marka dambe barakadiisa ay arkeen. Waxaa ka mid heshiiskaas bunudiisa arrimaha haddii la sheego, Sayid Cumar hadda waa qaada waayey iyo saxaabo badan. Dadka muslimiinta hadda qaarkood haddii loo sheegay waxay leeyihin macquul ma baahan, saasuu nabiga ogolaaday, laakiin khayraa ku jira, fatxi ahayd. Limaada? Liannahu nabigu sal allahu alayh wasalam muhiimadiisu ma ahayn inuu dad dilo, inuu dad cadaabo, inuu dad dhibaateeyo. Muhiimadiisu waxay ahayd dacwadu inay fidato, dacwadu inay fido. Albaabada dacwadu furay, xikmad ayuu ku furay. Waxaa ka mid ahaa asbaabaha uu ku ilaaliyey wasadiyada ama manhajkiisa uu aada uga muuqanayo, in horena u sheegnay inuu dowlad u dhiso dadkii, inuu mideeyey dadkii ishaystay oo fawaariqda ay ka dhexaysay, nimanka la muhaajiriin iyo ansaar oo kaleeto mu'aakhada u sameeyey. Ahlu Madiina oo gaalo iyo muslim, yuhuud iyo nasaaro iyo muslimiin, qaar muhaajiriin qaarna Ansaar ay yihiin, iyo niman xubuush la yidhaahdo oo ay caqiido aan haysano oo iska khadam ah, iyo intaas oo caqiido ay ku nooshahay. Miithaaqu ahlilmadiina, cahdigii ahlulmadiina ama jaartarkii reer Madiina ayuu u sameeyey, oo inay magaaladooda difaacdaan, inay dowladdiisa nabiga ku hoos noolaadaan, inay diyada isla dhiibaan, inay cadowgooda meel uga soo wada jeestaan, inaysan isdhibin ilaa aakhirihi. Marka yani siyaasadahaas xikmada badan lena nabigu waa ku wada sala Allahu alayhi wasalam. Waxuu kaloo nabigu sal Allahu alayhi wasalam aad uga faa'iideysanayey cilaaqaadkiisa usariga ah. Yani maalan wuxuu ka dhashay Quraysh, Bani Haashim uu ka dhashay. Bani Haashim markii la go'doomiyey nabiga sal Allahu alayhi wasalam, reerkiisii oo dhan waa la go'doomeen. Abu Taalib oo gaal ah, Xamse oo gaal ah, markaas mar dambe islaami doonaa, Cabaas oo gaal ah, waa labada saddexda adeer ugu qiimaha badnaad wey. Go'doonkay la galeen ilaa ay maqaarka dhulka ku jira ay isfagtaan, ay ku noolaadaan. Nabigu ma dhihin sal Allahu alayhi wasalam gaalo weeyaan u dhex geli maayo. Gaalo iyagoo gaalo ah oo turkiisa ayuu daabicii qabaliga ahaay oo cashaa'iriga ahay ku difaaceen, waana ogolaaday. Taa lafteeda wuxuu dadkii barayaa nabigu sal allahu alayhi wasalam dadku reerahooda xataa hadday isku caqiido ahayn inay qaraab ahaan u xiriirin karaan, laakiin diinta ay nusraynteeda ay tahayoo wax diinta lagu dhibaayo aysan ku raaci karin. Marka arrimo badan runta aan la soo koobi karin ayuu nabigu sal allahu alayh wasalam. Waxaa ka mid cibaadaadkii uu jidaynayay, yani hadda xasaba istidaacat alinsaan, qofku hadda awooddiisa ayaa cibaadadii Ilaahay ugu soo dhiibay. Salaaduu dukanaya hadduu awoodi karo inuu istaag ku dukado, asal saasa ah. Istaag waaye fadhigu ku dukana, fadhi hadduu awoodo jiifa ku dukana, hadduu safra soonka waa ka dhaca, waa iska cuni kariya, hadduu jiranya waa la mid, yani salaaddii buu gaabinaya. Axkaamtii sharciga ahayd wasadiyadii waxay ka turjumaysaa hadba qofta duruuftiisay la soconaysaa, xataa axkaamta Ilahi subxana wa tacaala, taasoo tusinaysa diinta oo dhanba inay ku dhisan tahay wasadiya iyo qofka in wax uu awoodo kaliya lagu takaliifiyo, takliif looga dhigo, wax kale aan lagu dhibin.
Sheekh Cali, aad baad umahadsan tahay. Markan waxaan gelaynaa guluwiga ama xadgudubka. Guluwiga kulley waa cagsiga, wuxuu ka yahay wasatiyaduu kasoo horjeedaa.
Saxiix.
In dhexdhexaad la noqdo iyo qofka inuu xadgudbo.
Saxiix.
Guluwiga isaga ah iyo taqsiirka, marka mafhuumkiisa guud ahaan maxaa loola jeedaa guluwiga? Hadaad inoo sharax.
Guluwiga horta waxaa loola jeedaa, sidaan hore u sheegnay, daa'iman diinullahi fi lwasat. Laba daraf ayaa jirta markii wasat laga hadlaayo. Shay kasta wuxuu leeyahay wasat iyo darafeyn. Labada daraf, wasadka waa islaamkii, shay walba dhexduu ka taagan yahay, meesha dhexuu taagan yahay. Darafkaas kaleeto waxaa jira xadgudub, oo waa qof inta durgay diintii ku xadgudba. Madaahirta quluwiga waa sheegi doonaa sidaan wasadiyada u sheegnay. Darafkan kaleetona waxaa jooga qof gaabiyey oo aan soo gaarin meeshii wasadka ahayd oo ka gaabiyey. Maalan markaan ku darno ninka quluwiga sameynaya, waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu waajibiyey maalan shan la yihahdo arkaan lislaam.
Shan tiir.
Shan tiir oo tiirarka islaamka la yihahdo. Walaadii waxay kusoo dareen tiir lixaad oo islaamka uusan ogoleen. Khawaarijaa kusoo dartay, ilaa haddana way wadaan, kuwa hadda jooga xataa ku dareen. Tiirkaas waa maxay? Waxay yidhaheen muqaaracati dalamati bisuyuuf, dadka daalimiinta in birta laga asloo la laayo waa rukni arkaanta ka mid ay yidhaheen. Xagee Mana ku jiro, sax maaha.
Mana ku jiro, sax?
Marka Shantii kaleeto marka waxay kan ay kusoo dareen ayaa caqabad ku noqday. Fiiri tawxiidkii oo islaamka lagu soo gelayo rukniga ugu horreeya ahaa, dadkii islaamkii soo galay oo muslimiinta ayuu tawxiidsanayay gaalo waayay yidhaheen. Limaada? Liannahu nala dili maayaan kii ay kusoo dareen, daalimiintii baan anagu gaalaysiina inaan dilnaan rabnaa, nala dili maayaan. Oo waxay leeyihiin anagu dadkaas muslim waayo dili mayno. Haddaa tiraa ninkaas isaga uu gaalaysiiya, anigu uma ark gaal inuu yahay, muslim anu arkaa, waa ku dila, adigu ku dilaa, gaalaatu ku leeyahay. Maxaa marka fasaadka keenay? Ruknigii lixaadu isagu kusoo daray baa dhibaatadan keenaya. Salaadii ku badbaadi mayso. Nabigu wuxuu yiri sal Allahu alayhi wasalam: umirtu an uqaatila nas xataa yashhadu an laa ilaha illa Allah rasuulullah wa yuqiimu salaa wa yutu zakaa ويقيموا الصلاة فإذا فعلوا ذلك عصوا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق وحسابهم على الله. Yani qofka hadduu tawxiidsado salaadana uu dukado dhiiggiisa waa iga badbaadiyo nabigu sal alay wasalam. Laakiin khawaarijta agtooda dhiiggoodu yani ka badbaadi maayo qofkaasu.
Oo qofka isagoo tukanaya la dilayaaba.
Limaada? Abala dilaya, masaajidka abal gudila, amardiisa loo istaagaya. Limaada? Liannahu mafhuumka asaga uu soo dirisiiyey dulmiga uu ku keenay oo ahay inuu dadka la dilo, dadka la gaalaysiiyo, oo wuxuu u dhiibo ummadda isku waxaas, qofka hadduusan ogolayn ama uu dadku gaalaysiinayo deegaankooda kaliya uu tago kasoo adeegto, agtiisa gaal uu ka yahay. Marka ghulugu marka waxa waaye in diinta Ilaahay si xadgudub ah loogu soo daro ama loo dabaqo axkaamti tiilay si nabiga uusan u dabaqin sal Allahu alayh wasalam, oo kasii xagjirsan oo xagjir ah lagu dabaqo. Quluwga noocaas waaye. Kaasu marka arkaanta islaamka uu qaar kale kusii darsaday, mid kaleeto daraf kale taaganna tawxiidkii la imaan maayo, salaadii dukan maayo, zake iska dhiibi maayo, macaasi ka joogsan maayo, halkaasuu taagan yahay. Waa xadgud, asaguna waa taqsiir meel yani maba soo gaarinba. Marka waxaa la yidhahdaa guluw, tafriid iyo ifraadaa la yidhahda. Midna tafriid uu sameeyey, waa midka hadda aan sheegayno wax ka gaabiyey. Ifraadkuna waa midka xadka ka gudbay oo xadka ka tallaabay diinta Ilahayna wasad waay. Marka guluwga marka madaahirtiisa waxaa ka mid a in diinta Ilaahay wax aan ka mid ahayn inta lagu daro dadka lagu dhibo, lagu cadaabo, waa qayb ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a diinta sida ay tahay si aan ahayn in loo fasiro. Yani maalan mithaalan bixinaya, Ilaahay subxaana wa tacala markuu ka hadlaya gaalada sida loola macaamuloonayo, Suurat Lmumtaxina laba aayadood isdaba yaalla, si dhowr aayadood waay, runtii laba aayadood maaha. Waxaa aayadda ugu horeyso cajiibka inta badan culamadu sooma qaataan, laakiin waa muhiim in laga soo bilaabo aayadaha. Alla wuxuu ka hadlayaa gaaladii la diriirsanaayo. Weliba aayaddu waxay kusoo degtay xilligii gaaladu, waa aaya maki, suuraddu waa maki waay. Marka waxay ka hadlaysaa waa Madiina waay, madani waay. Waxay ka hadlaysaa colaadda, laakiin Madiine bilowgeeday soo degtay, xilligii bilowga ahaa oo weliba sanadkii ugu horreeyay Madiine dowladda dhisaayay. Waa tii Xaatib ibn Abi Baltaca waa tuu diray warqad, warqadaas la kashifay mukhaabaraadkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu nabiga usoo waxyooday, sida Cali la diray iyo Miqdaad ay soo qabteen haweentii warqadda waday oo sirta nabiga uu ku bixinaya sal Allahu alayh wasalam. Cumuuman arrintaas markay dhacday, waxaa dhacday oo fatxu Maka agteeda waay, fatxu Maka markay dheerto waay, waxaa dhacday in saxaabadii nabiga sala Allahu calayhi wasalam xilligoodii in marka la baray dadkii gaaladii baa aada loo cadaaweysanaya. Alla wuxuu leeyahay: casa Allahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawadda wallahu qadiir wallahu gafuur raxiim. Yani Ilaahay wuxuu xaqiiqi ku yahay casa iyo lacala markay Alla ka hadlaayaan taxqiiqay faa'iideeyaan, waxa la rajaynaya maaha, waa xaqiiqo wey. Marka Alla ku hadlaya subxana wataala, Alla waxaa dhab ah oo xaqiiqa biyo ka dhacaana casa an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum, kuwa adinka iyo ayaga colaytanku idin dhexeeyo, cadowga idinku aad iscadaaweyssanaysaan, inuu Ilaahay idinka yeelo dhexdiina oo yeelo baynakum mawadda, isjacayl. Waa yaab, yani cadowgii aad adduunka isugu nacbeedeen, isdilayseen, Ilahay wuxuu xaqiiqa ku yahay oo dhab uu ku yahay inuu jacayl dhexdiina dhex dhigaayo. Limaada? Liannu maqaasida islaam ka mid ma aha cadaawad joogta iyo colaado joogta. Haddii dadkan gaalada ah nabad laga helaayo oo Ilaahay uu dadka muslimiinta iyaga uu mawadda, weliba ma dhihin silaad iyo cilaaqaad, ma dhihin mawadda ayuu yidhi. Mawadda wax sahlan maaha, jacaylka meesha ugu dambaysa mawadda la yidhahdaa.
Kalgacayl.
Waa kalgacayl oo jacayl dhaba waay. Marka mawaddadaas maxay tahay? Ilahayna waa awoodaa, wallahu qadiir wallahu gafuur raxiim. Markaasuu Alla wuxuu yidhi: laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruu tuqsiduu ilayhim in Allaha yuxibu lmuqsidiin. Ilaahay idinka reebi maayo kuwa maaragtay diinta aan idinka fidnaynayn, dalkiina aan idinka barakicinayn oo aan dhibaato idinku hayn, inaad wanaag iyo cilaaqaad fiican la samaysatiin oo u baari noqotaan. Weliba an tabaruhum way ka xeel saraysa, way ka dheer tahay cilaaqaad inaad la samaysatiin. Oo macnaha waxa waye inaad baarin u samaysiin, inaad wanaag u samaysiin oo aad ziyaaratiin oo wax u hadiyeysiin oo cilaaqaad dhammaystiran oo ku dhisan kalgacaltooyda, aayadda horeba fasiraysa, jacayl ku dhisan inuu idin dhex maro. Dabcan iyadoo caqiidadina la kala haysto oo cid walba diinteeda ay u gaar tahay oo cid kale ku xadgudbayn.
Oon cid kale ku xadgudbin.
Marka haddii marka mushkiladda quluwga waxaa ka mid a marka Aayadda kaleeto labaadna waxa waaye inamaa yanhaakum can cagsigeeda waay, qaataluukum fi diin, kuwa diinka idinkula diriraayo oo raba inay dalkiina ay diin la'aan dhigaan, diinta idinka baabiyaan, wayakhrijuukum min diyaarikum, guryihiina idinka saaraayo, min diyaar guryihiina idinka saaraayo. Marka kuwaasa Ilaahay wuxuu xarimay in lala sameeyo cilaaqaad ama jacayl iyo mawado iyo mubaro loo sameeyo. Halkaa marka ahlughuluwga marka axkaamtaas tafsiilka oo la kala saaray ma rabaan. Waxay ku leeyihin maya, gaaloo dhan waa la cadaweysanaya, waana la dilaya. War kii xataa nabadda ku siinaayay oo kula noolaay oo adiga ku shaqaynayo oo wax aan kugu xadgudbayn iyo kii xabadda ku haysta ama qorob ku haysta ku dilaaya, ma isku meel baa saaraysaa?
Aan kugu xadgudbay.
Sideed u saaraysaa? Ila Ilahay baa kala saaray. Marka ghuluwiga meesha Ilaahay wax dhigay inaan la dhiginna waa xadgudub. Waxaa kaloo lamida axkaamaha Ilaahay ma jidaynba in dadka lagu dusha laga saaro sida haddaba taagan. Waxaa ugu daran in dhiigooda la banaysto oo madaahirta qulub waxaa kamid qofka in la gaalaysiiyo, takfiirkaa kamid a qof muslima tawxiidsana le gaala tahay, bal adigu si dheh hadda muxuu kusoo islaama marka? Hadduu tawxiidka uu sheegay gaal ku yahay, goormo islaam noqona marka? Maxaa lagu islaama marka? Maxaa lagu soo galaa islaamka? Waxaa kaloo kamid a in dadka layska dilo, dhiigooda la banaysto, layska la daadiyo dhiigooda, oo waxa Ilaahay kufriga waxa wax ku xiga dembi haddii la yidhahdo in qof la dilo muslima, dhiig laga daadiyo. Ilahay wuu isku xijiya labadaas, waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhar walaa yaqtulu nafsa xaramna ila bilxaqi. Marka madaahirta maarata waxaa kaloo kamid a in madaahirta ghuluwga waxaa kamid a in ummaddu inay midowdo oo iyo wax samaysato, ay dowlad samaysato, ay tacaawunto loo diido oo rucbi iyo cabsi lakala dhex la kala geeyo. Waxaa kamid a cadow aan awood loo lahayn in inta laysku taago ummadda weylaadkiisa iyo colaadahaas dusha laga saaro, dagaal iyagoo aysan ku talagelin oo aysan awood u lahayn, ee qax iyo barakac oo midda maanta Soomaaliya haysato kaleeto wey. Ciraaq iyo Suuriyana haysata. Aawa nimankii adowgeeda ISIS ay Suuriya Ciraaq dhoobnaay, raadkooda lama hayo. 3 sano 4 sanay joogeen, mashaariicay u sameeyeen in Shiica iyo balaayijin isbaysato dalkaas lagu soo duulo unbay abuureen, iyagana maanta waa la la'ya meel istaageen. Marka mashaariic oo maaragtay saxaabata sayf oo kaleeto oo iska soo duulaysa oo haddana baaba'aysa, dhaqs ku baaba'aysa, oo ummadda weylaad iyo dhibaato boqolaal sano haysata dusha laga saarayo, looga tegayo, laga cararayo ayay mar walba horseedaan. Marka madaahirta quluwga waxyaabahaasaa kamid ah.
Sheekh Cali, aad baad u mahadsan tahay. Ghuluwiga asbaabaha keeni kara isaga maxaa ka mid ah? Qofka inuu xadgudbo maxaa ku kalifi kara?
Waxaa ku kalifi kara saan hadda sheegaynay, jahligii oo uu diintii uu si qalooc qalooc u fahmayo. Waxaa keeni kara in uu maaragtay mathalan markaan mithaal soo qaadano, qofkan dadka hadda quluwga inta badan sameeyaan, horey baan uga soo sheekeynay, waxay u badan yihiin in ay garab maraan fahamka diiniga ah sax ahay oo nabiga sal Allahu alayh wasalam, in ay iska taqliidsadaan dad ghulaad ah, caadifo diiniya iyo khiira iyo islaam jacayl booskeedii dhaafay aan booskoodii aan ahayn inay galaan oo caadifo ay ku jirto. Waxaa ka mid a in ay culimmadii iyo dadkii diinta yaqiin inay isdiraa ku sameeyaan ama ay xaqiraan, lagu tarbiyayo, iyaguna ay aamineen. Waxaa arkaysaa nin dhama maanta sheekh caalima, Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo kaleeto, xafadahu llah, caalim diineed waay, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Sheekh Maxamuud Shibli, culammada noogu aqoon badan Soomaaliya kamid yihiin, culamo badan, Sheekh Cabdullahi Axmed Geelle, Sheekh fulaan, Sheekh fulaan. Culammadii saas wuxuu ku leeyahay maya, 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 koosu meydaanka dagaalka uma tagaane, weligii isagoo qorista maarata waxba laga dhegeysan maayo. Bal eeg intaasoo uga takhalusaaba. Marka asbaabaha quluwga keena waxaa kamid a ilqaa'u almarjiciya sharciya, in marjiciyada iyo aqoonta dadka u saaxiibka culummada ah la liido oo la xaqiro oo la tuuro. Xataa Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam hadduu maanta imaan lahaa iyo Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar saasay u tuuri lahaayeen, leannu meel yar uga dhigan tahay, meel yar halnima u arkaa ficilkiisa iyo caqiidadiisa u koobeynaya, waa koobi. Marka koobigaasuu taagan yahay, cid kale wax ka yeelaya ma jirto. Asbaabay ka mid tahay. Waxaa kaloo asbaabaha ka mid a inuu diintii ka qaato keliya daata wata ishaarayno qaybta waciidka keliya ah, qaybta naxariista Ad adeega keliya wuxuu qabaa kulamaa uu adkaaba inuu Ilahay sii dhowaanayo, baynamaa cagsigeeda ay tahay.
Ad adeega.
Nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu alayhi wasalam, xadiidka Caaisha radi allahu anha fi saxiixayn: maa khuyira bayna rasuulillahi sal bayna amrayn ilaa ikhtaara aysarahuma maa lam yakun ithman. Laba shay laysma barbar dhigin weligiis ilaa midka fudud qaadanayo. Yasra walaa tucasra, ayadii waatan sheegayna, axaadiis waatan sheegayna. Marka diinta way taysiiray ku dhisan tahay. In hada diinu yusrun walan yushaad hada diina axadun ilaa ghalaba. Marka diinta qofkii isku dayda inay ku adkaato, marka dambe isaga ayaa banjaraya, isagaa fashilmaaya. Diintu mar kasta waa taagan tahay, si kasta u dadaashana, si kasta isku dhibtidna, waxaa weeyaan wasadiyada iyo xaqa khayrka lagu gaaro marna tashadud ku gaari maysid. Naftaadaad dhibaysaa, ummadaad dhibaysaa, diintaad ka inxiraafaysaa, khaatumxumaa ku dhimanaysaa. Kulligood inta badan waxay u badan yihiin kuwa tashadudka xadgudub kaa qaata, marka dambe haddana inay diintaba ka tagaanba, haddiisan gaaloobinba. Qaar waxaa la arkaa aan salaad dukanayn, shalna dadka dukada u dilaaya, Limaada? Lianna cuquubo Ilaahay baa ku dhacaysa maadaama uu diintii garab maray. Marka ugu dambaysa wixii uu ummadda ku dhibaya baa asaga la garab marsiinaya, xaqii baa la garab marsiinaya. Marka asbaabaha qulowga runtii aad bay u badan yihiin, laakiin hadda waxa ugu daran waxaa waaye: kow, in qofka uu fahamka diiniga uu ka inxiraafo; labo, in uu dad juhalo ah isaga kalsoonaado, iska daba socdo, uusan waxba baarin; saddex, culummada raasikhiinta inuu garab maro; afar, inuu ummadda kala geynteeda, tafaraaruqeeda uu ayido. Ile fikirku wuxuu ku dhisan yahay guluwi. Guluwi markay qaadatay macnaheedu waxa weeye dadkii muslimiinta ahay oo kugu caqiide ahayo dhan baad adigu intaad kasoo dhex baxday baad iyaga nadra xun ku fiirinaysaa, markaasaad gaalaysiinaysaa, marka dambe dhiigooda banaysanaysaa. Marka qof iyo madaahirta waxaa kamid ah inuu noqdo mashaariic acdaadu ay ka faa'iidaysto, muslimiinta lagu daciifiyo. Weligood khawaarijtii iyo kuwa hadda jooga meesha rabaan ha joogaane waxay ahayn mashaariic cadowga adeegsado. Annaga hadda maanta nimankan asbaabtooda iyo sababta wujuudkooda mashaariic kuwa dadka lagu noqdo mashaariic. Maanta waxaa dowladda Soomaaliya saas loogu dhegan yahay sidii fariiso yaroo naf maaragtay lo'a ama arya oo shan waraaba ay ku dhegantao kaleeto. Soomaaliya waxaa loogu dhegan yahay ayaga ayaa u sahla dadka, u fududeeyey oo dalkii dhaawacay oo amni darro horseeday oo dowladdii gelinayay meeshai usoo jeesan lahayd inay dalka xuduudiisa soo xirto, ay horumar samayso oo jidad ay dhisto oo tacliinta horumariso oo caafimaadka horumariso oo dadka shaqo u abuurto. Maantoo dhan qarax iyo bog iyo balahanka ku dhaarshay waxa Sooba ka dhacay iyo diin loo nisbaynayo, 600 oo qofood oo 400 kamida la dilay, ilaa hadda 70 baa la laaya, 70 raadkooda la laaya oo hawada galay. Marka yani iyo intaasoo kun oo qofood oo wax dhaawac iyo wax dhintay iyo keliya ah, iyo hanti 6 milyan oo dollar ka badan lagu qiyaasay oo la baabi'iyey, iyo rucbiga argagaxa iyo dhulka la. Marka waxaasoo dhan oo islaam laga dhigaayo oo laga leeyahay ilaah lagu dhawanaa laleeyahay, oo qaarkood intay hadleen leeyahay alxamdulilah intaasaan cadow ka layna, weli haweenkii iyo carruurtii iyo ardadii waa shacab la leeyahay cadowgan ka layna.
Waa dad shacab ah.
Marka qofku hadduu marka xadka ka baxo oo xadgudub sameeyo, munkarkii macruuf uu noqonaya, macruufkii munkar uu noqonaya, naxariistii waxay noqonaysaa cadaa iyo cadaawadu ka dhiganaya, yani muslimiintii gaaladii xataa si ka daran ula dhaqmaya, gaaladii mashaariic uu noqonaya ay ka faa'idaystaan ilaa aakhirihi.
Sheekh Cali, gabagabadii barnaamijka ayaynu maraynaa. Sidee loo daaweyn karaa quluwiga?
Quluwiga waxaa lagu daaweyn karaa toddoba shay ayaan caawa halkan ka sheegaya. Soomaaliya waxaan rajeynayaa inay si fiican u dhegeysato, mid midna loogu dhaqmo. Horta midda koowaad waxaa waaye in diinta Ilaahay subxaanahu wa tacala loo soo laabto. Mar kastaba hadday fitna ay dhacdo, nabiga sal Allahu alayh wasalam aakhiru zamaanka fitan badan buu ka sheekeeyey, axaadiis saxiixa. Markaasaa mal makhraj minha ya rasuul Allah is dhihi jireen saxaabadu, xaggee looga baxaya? Kitaab Ullahi u dhihi jira, kitaabka Ilaahay. Horta marka ugu horeysa dadka muslimiinta ah waa inay kitaabka Ilaahay usoo laabtaan, cibaadatan wa caqiidatan wa shariicatan wa tadbiiqan wa tarbiyatan, oo la qaato oo Ilaahay lagu xirmo. Taasaa kow ah cilaajka ugu horeysa. Labo, midnimo, in la midoobo oo dadka fawaariqda ama qabaliga ama deegaan deegaanka ama xunka oo dadkan soo baabi'iyey oo colaadihii u dhaceen oo ilaa sideetameeyadii laislaynayo, magacna magac dowladeed, dowladdii ugu dambaysa waaga jirtay ay karbaashaysa qabaa'il dhan iyo dad dhan ay qaxinaysa, si waqooyi ku dhacdo kaleeto iyo gobollada dhexe meelo badan ku dhacdo, Xamar lafteeda markii dambe kusoo gabagabooday. Kadibna jabhadihii iyaguna dhibaatada horseeday oo dowladdiiba yani in loo duceeyo keenay, oo dowladdii iska daciifka aheed oo iska cadaalad darrada ku dhisneed in loo duceeyo keenay, iyagoo ummaddan halaagay la dhaxlay. Waxaasoo dhan waxaa keenay ilaa haddana nimankan takfiirinta ummadda cadaab ku noqdayo, yani alqatlu biljumla, in boqolaal qof hal mar la dilo oo daqiiqad lagu dilo, alxamdulilah yani dhahaya. Waxaasoo dhan waa cuquubo inxiraafkan diinta ka inxiraafna ka dhalashay. Marka horta inaan Ilahay usoo laabano kow. Laba, ummadda in la mideeyo wey. Ilahi subxana wa tacala wactasimuu bixabli illahi jamiican. Labada qodobaan sheegay aayaddaas bilowgeed iskula jiraan. Wactasimuu midnimadii u taallaa, bixablillahina shareecada loo soo laabtay u taallaa, jamiicanna in la wada jiro, haddana midnimadii la sii adkeynaya. Laba qodob waay. Qodobka saddexaad waxaa waaye in dowladnimada la adkeeyo, dowlad in loo soo laabto. Waxaan dowlad ahayn oo dadku ku noolaan karaan wax la harsado waxa weeye dowlad waaye. Dowladnimada la isugu imaan karaa maanta dowlad alxamdulilahi laga soo bilaabo 2000 isku day muxaawalooyin dowladeed baa socday, nasiib wanaag mar marka dambe soo kasii hagaagaynay. Markaan ugu fiicnayn Soomaaliya maanta xilliyadii dambe oo dowlad maxaan ku irahdaa horumar, waqti horumar fiican la gaaro, dowladihii ka horreeyay ay aad u soo shaqeeyeen oo meel fiican soo gaarsiiyeen, la kowsatay niman dhalinyaraha aqoon-yahana, madaxweyne Farmaajo, ra-isul wasaare Xasan Khayr Cali Khayre. Kolley anigu ilaa shan madaxweyne iyo intaas xukuumad lasoo dhaqmay isma lihi dad ka dadaal badan kana nishaad badan, shacabkan uga dhow, horumar inay keenaanna ka jecel Ayaa jira ismalihi. Marka caqabado badan waa iska jirjiraan, laakiin waxaa la rabaa Soomaaliya inay wacyi inta yeelato oo laga masayro dowladaha horumaray amniga haysta, in inta la iska daayo iska qabsigan hoose iyo waxa xumo yararka iyo anaa madaxweyne goboleeda iyo anaa gobernator fulaan, anaa mooshiinadan lala wareegaya, intan laka dhaafo, in Soomaalinimo iyo muslimnimo iyo midnimo iyo dowladda weliyul amriga in la ateeca waajiba. Wixiiba aan macsi Ilaahay aan hayn, madaxda in la ateeca, gaar ahaan madaxweynaha, waa walaayo caama ayuu leeyahay isagu oo dadka dalka dhan isaga ugu sarreeya. Marka taasna dowladnimadana in la ilaaliyo waa waajib sharci waaye. Qodobka afraad oo aad u muhiimka waxaa waaye oo lagama maarmaan ah in dadka masaakiinta ah oo liita loo naxariisto. Inamaa turzaquuna wahal turzaquuna ilaa biducafaa'ikum, yani maarata kuwiina baahan oo jiran ayaa laydinku quudanaya. Kulamaan isu naxariisano. Walidaalika munaasabadan waxaan uga jeedinayaa Soomaaliya meel kasta ay joogto, shanta qaaradood, gudaha iyo dibaddaba, in dadkii walaalahoodahay ee ku leeday ee ku baaba'ay yani dhacdadii xanuunka badneed Zobe in gurmad loo sameeyo. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa dad badan oo dhalinyaro ah iyo culimmadii maraakista islaamka joogtay Yurub iyo Maraykan iyo Australia iyo meel walba iyo Africa, oo hadda tii Nairobi Sheekh Umar iyo Sheekh Shible iyo Sheekh Nur Baaruud hogaaminayeen ay kamid tahay, iyo xildhibaan Aadan Barre Ducaale iyo xildhibaanadii la joogo, aada ugu mahad celinayno, oo hal habeen 250,000 ay walaalahood soo aruuriyeen, welina ay wadaan barnaamijkii. In lagu daysado maaragtay sahradii Kenya Nairobi oo quruxda badneed oo Ilahay daraaddiis loo soo jeedo habeen dhan oo wax la guraayay, in North America aan reer Minnesota u jeedno oo reer Ohio u jeedno oo aan u jeedno reer Ottawa iyo Toronto oo reer Yurub oo dhan London uga horeyso, aan aragno jamaahiirtii. Qof kasta oo Soomaaliya arday isku dhigta Allah ka dhigay, waxaan rabnaa inuu qayb ka qaato dhacdadaas. Dadkaas waxaan rabnaa yani boqolaal arday oo gudaha dibadda wax ku baranaya waalidkooda waaye baa jira oo u baahan ilaa maaragtay jaamacadooda soo dhamaan shaqa helaan in gacanta lagu hayo oo si joogta loo hayo. Waxaa jira boqolaal guryo dunta, waxaa jira dad dhaawac oo noo yaalla, waxaa jira dad baahan oo celin u baahan, waxaa jira yani intaasoo kun oo dabakaayo iyo goobo ganacsi oo baaba'ay oo u baahan dib dadka in loogu abuuro. Marka waxaa naga go-an in aan barnaamijkaas aan tusino Soomaaliya isku duubnideeda iyo walaaltinimadeeda. Madaahirta oo argagixisadana kullamaa ummaddu isku duubnaato waa dhammaanaysaa. Waxaan munaasabadan ugu dambaysta aan rabaa inaan ugu yeero wiilashan dhallinyarada ah oo qaar badan oo ardadeen ay ahaayeen oo shalay ay diinta naga baranayeen. Mid kamid a hadda kahor igula kaftama, wuxuu yidhi inaan sheeqaaga sooma ogid mana soo raacdi. Markaasaa idhi sheekh asagaa la raacay, hadda ma raacee, laakiin adiga bal adigaa laga rabaa inaad dib isu fiiriso. Marka waxaan rabnaa inay dhallinyaradan ismuraajaceeyaan, Ilaahay ay ka baqaan. Dalkan waa dal muslima, dadkan waa dad muslima. Maanta caqabadan ayaga ahayn Soomaaliya ma dhex taallo. Waxaan ciidamadan iyo dadkan joogo ajnabiga oo dhan, waxaan oo dhan waxaa maanta albaabada ay nooga soo wada garaacayaan, nooga soo gelayaan, waa iyagii sabab ka dhiganayaan. Kulligood waa naga tegi lahaayeen, iyagaa meesha ku haya. Ilaahay ha ka baqaano, ha ka soo noqdaano fikirkan, ha yimaadiino dalkan wax ka hogaamiyaano, qudaad ha noqdaano sharciyiina, maxkamadii waa u furan yihiin, damaanad buuxda ayay haystaan. Madaxweynuhu intaasoo jeer oo cafis u fidiyey, iskuullada ha dhigaano, jaamacada ha dhigaano, masaajidda ay gorfiyeen oo dacwadii laga quustay oo aan duruusu ka socon ilaa in yar maahine dib ha u camiraan, ha yimaadiino. Maxaan ka irahdaa, qoryaha ha qaataano, askarta ha ku biiraano, dalka xuduudiisa ha soo xiraano. Marka dalkan iyaysan caqabad ku ahaan, intaasaa nagu filan, fitnada hanaga daayaan. Iyagana intaasaan soo jeedinaya. Waxaana loo ballan qaadaa qof kastoo iyaga kamida oo timaada amnina inay ku imaanayso, dalkana ay xuquuqdeeda ka helayso. Madaxweynaha ballan qaada, dalkaasaa ugu sarreeya, waana ku taagan yahay weli. Intaasna waxaan jeclaan lahaa inaan u jeediyo dhalinyarada. Waxaan kusoo gebagabeynayaa adoo aada u mahadsan manhajkan wasadiyadana. Waxaan rajaynaynaa in aan wax badan ka hadalne, in lagu tacaawuno maanta wixii ka dambeeya in dalkan iyadoo laysku duuban yahay in loo gudbo soomaalinimadii iyo midnimadii iyo isjacaylkii, iyo in gobollada la isziyaarto, iyo in qoqobkii xarbiga ahliga laga gudbo, in reer Hargeysa iyo reer Baydhabo iyo reer Kismaayo iyo reer maaragtay Hiiraan iyo reer Banaadir iyo reer Garowe iyo reer inay isdhex galaan, gabdhaha la iska guursado, laysa ziyaarto, nala ka gudbiyo. Annaga waxaan rabnaa in maanta nala kala xirxiro ee gobol gobol xuduuda nala kugu sameeya. Waxaan ka jeclaan lahayn inaan inta jaada isjabsanno, kulligeen isku soo galno, oo aniga gurigeyga nin reer Garowa intii maad seexdo iyo reer Baydhaba, aniguna inta baxa Garowa aan maa dego, ee Soomaali isdhex gasho marka leeto. Taasna waa jeclaan lahayn.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Sheekh Cali Maxamuud Xasan oo ku magac dheer Sheekh Cali Wajiiz. Waktigaaga qaaliga aad inoo soo hortay sida wacan ee quruxda badan marka aad mowduucan aad u faahfaahisay, runtii aad baan kaaga mahad celinaynaa. Jazaaka Allahu khayr, Rabbana yajcal fi miisaani xasanaatik.
Adiguna aad u mahadsantahay, Azari. Nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo active ah taa ku mahadsantahay adigana sida wanaagsan u daadiisa xalqada.
Aadaa u mahadsan tahay Sheekh Cali Maxamuud Xasan, Sheekh Cali Wajiiz ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, barnaamijka guud ahaan waxaan jeclahay inaan intaasi kusoo gebgabeeyo.
Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, halkanna idinkala socodsiinayay anigoo ah Ibraahim Maxamuud Axmed. Dhanka farsamada waxaa iga caawiyey, mahadeh ka gaadhe, farsamo yaqaan Fu'aad Muxyidiin Ala Khaliifa. Intaynu barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doonno toddobaadka soo socda, haddii Eebaha awoodale markaa uu ogolaado, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo amaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
الخير جاء.